Ninkaa raadiyaha inta fadhiista xaggee ka keenay? Ma dastuurkii Soomaaliya sheegaya? Xaggee wax ku soo bartay? Dastuurka kala fadhiga koowaad oo baarlamaanka uu fadhiisanhayo waa in baarlamaanka dhan uu xaadir yahay. Ma 16 qof baa baarlamaan ka maqnaan karta kala fadhigiisa koowaad la fadhiisanhayo? Yaa u sheega waxaas? Xaggee ka keena wax iyaga? Ma dastuur waxaan hayn buu wataa? Ma mid jeebkiisuu wataa? Afkiinna hadduusan ku hadlaynin oo waxa aad qabtaan uusan ku hadlaynin oo waxa annaga aan tuhmayna uusan ku hadlaynin iyo waxa annaga aan ka shakisanayn oo xafiisyadiinaan oga shakisanayn hadduusan qabin, ninkaas xilka ha laga qaado, xilka ha laga qaado, ha laga joojiyo shaqada. Taasuu ku qancahayaa shacabka gobolka Gedo iyo shacabka Jubbaland. Arrinkaana arrin culus weeye, mana aha mid aan loo dulqaadanhaya, maaha, mana u dulqaadanhayaan. Xaggee ka keenay 16 xildhibaan? See fadhiga uga maqnaan kartaa kala fadhiga koowaad? Xaggee ka keenay sharcigaas isaga? Xaggee kala imaada? Dastuurkee buu wataa? Annaga marka waxaan tuunsanna waxaa weeye guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo ra'iisul wasaaraha wixii annaga naloo maarata ii sheeg aan tuunsanayn yaa xaqiiq marka la yidhaahdo yaa noo soo baxahayo haddaana ninkaas waxba laga qabanin. Inuu inta go'aan iska gaara miidiya fadhiisto yidhaahdo dee waanu ka maarana, xaggee ka keena isaga warkaas? Xaggee ka keena? Yaa awood u siiyey? Ma dastuurkee buu ku shaqaynayaa? Ma dastuurka Soomaaliya waxaan hayn buu ku shaqaynayaa? Ma mid asagoo jeebkiisuu wataa? Xaggee ku arkay baarlamaan la doortay oo kow la fariisanaya see 16 qof? War laba qof baan laga maarmi oo la sugi karin, oo in shuruudo la xiro oo wax walba la xiro wax adag iyo ku maqnaan karaa? Ma dad adiga codkooda adiga go'aanka yuu ka gaari karaa? Afkiinna wey wuxuu ku hadlay. Xaggee ka keena marka isaga 16 baa maqnaanaysa? Yaa ugu soo sheekeey? Yaa u sheegay waxaas? Marka waa arrin aad iyo aad runtii aan ola fajacno weeye. Ninka miyuusan nin aqoon-yahan ahayn? Miyuusan dastuurka akhrisan? Miyuusan xeerkii nidaamka Soomaaliga aqoonin? Taas horta waa midda intaasoo indhala'aanta uu ku socdo weeye oo uu kaga go'aan qaadanhayo masayr dhan oo ummadeed uu kaga hadlayo oo 17% ah oo uu leeyahay loo joojin maayo. War dee adaanba laguu joojinay, adaa Bakaaraha lagugu dooranaya, soo adiga adin lagu joojiye maaha. Dad deegaankooda joogo oo doorashadooda sugahayo seed adiga ku dhihi kartaa? Waxaan rabaa halkan inaan wax yar ka soo jeediyo arrin yar oo BBC da uu shalay kaga hadlay ninka afhayeenka guddiga ah doorashooyinka, ninkaasoo idaacadda BBC da waraysi ay la yeelatay. Qodob ugu dambeeyey oo ahaa waxaan go'aan baanu ka gaaraynaa ama loo joojin maayo gobolka Gedo in ay doorashada u istaagto guddoonka baarlamaanka iyo doorashada madaxweynaha. Arrintaas iyadaa waa arrin runtii ninkaas anigu adda aqoon uma lihi, laakiin nin dhallinyaro oo Soomaaliyeed baan u arkayey, waana nin dhallinyaro ah oo shaqadiisa shaqo aan ahayn runtii aada isaga dabaalanhayo. Qofkana haddii uu guddi yahay, waxaa kow loo baahanya horta guddinimadiisu inuu aqoonsan yahay iyo awooddiisa inta ay la eg tahay. Dad 17% ah oo Soomaaliya marka maanta la yidhaahdo, kow in la yidhaahdo horta waa laga maarmaa, oo isagoo afhayeenkii ah oo dadkii howlwadeennadaha oo dhan aysan go'aanka isla gaarin, inuu arrinkaa isaga ku hadlo ku dhiirado waa arrin istubidnimo ah wey oo runtii aad iyo aad aan ola yaaba weeye. Haddee sharcigana ma waafaqsano, meeluu ka keenayna haddee isagaa sheegi doono. Maxaa jira, baarlamaanka Soomaaliya dastuurka wuxuu sheegayaa kulanka koowaad oo baarlamaanka uu xaadirahayo inuusan hal qof ka maqnaan karin. Xaggee ka keena marka isaga 16 baa maqnaanaysa? Yaa ugu soo sheekeey? Yaa u sheegay waxaas? Marka waa arrin aad iyo aad runtii aan ola fajacno weeye. Ninka miyuusan nin aqoon-yahan ahayn? Miyuusan dastuurka akhrisan? Miyuusan xeerkii nidaamka Soomaaliga aqoonin? Taas horta waa midda intaasoo indhala'aanta uu ku socdo weeye oo uu kaga go'aan qaadanhayo masayr dhan oo ummadeed uu kaga hadlayo oo 17% ah oo uu leeyahay loo joojin maayo. War dee adaanba laguu joojinay, Adaa Bakaaraha lagugu dooranaya, soo adiga adin lagu joojiye maa? Dad deegaankooda joogo oo doorashadooda sugahayo seed adiga ku dhigi kartaa arrinta iyada? Arrinkaas marka annaga runtii waxaan u aragnay, halkaanaan rabaa inaan uga sheego guddiga doorashada iyo ra'iisul wasaaraha iyo dadka daneeyayaasha ee maaragtay doorashada, arrinkaas arrin ay u dulqaadan doonaan ma aha Jubbaland. Jubbalandna arrin ay u dulqaadanayso ma aha. Shacabka Jubbaland saaka wuxuu ahaa qorshahooda inay bannaanbaxyo sameeyaan. Intaasaan celinaynay, ukaadiyaan niri, carrada dowlad baa ka jirto, waxaa weeye guddiga doorashadaa joogo, daneeyayaashii baa joogo, beesha caalamkaa joogto, cid walbaa joogto. Ninkan marka tixsiga ah oo isaga dhexdhacaya wax walbo oo go'aanka uu gaarahaya, wuxuu ka hadlahaya midnaba aanan garanayn, ciddi soo dirtay baan baaraynay, u kaadiyaan ku niri. Dadka saaka sidaasaan ku dejinnay. Marka haddaan marka arrintii ogaanay, horta waxaan rabaa inaan idiin sheego ummadda Soomaaliyeed iyo xukuumadda iyo daneeyayaashaba, horta dowladda Kenya shaqo weyn bay naga dhexaysataa. Saakayna wakaas ninkii afhayeenkaabaa qaylinhayo oo leh gobolka Gedoo dhan waa laga maarmaa. Wuxuu markhaati ka yahay Kismaayo waxay ka dhacay oo xoogaal uu yahay. Haddii maanta damiir Soomaalinimo uu ku jiro, wixii maanta Kismaayo ka dhacay, xildhibaanadii uu ku doortay, afhayeenka waxa uu ahaa uu sheegay, awe dadka iyagaa la doortay, xaggee jiraan caawa, xaggee ku ogyahay? Marka waa dhibaato jirta wey. Marka waxaa weeye in Kenya gobolka Gedo baarlamaankeeda Soomaaliya faragelin ay ku hayso way idiin caddahay, wax cadna wey. Wax marka shacabka Soomaaliyeed ama shacabka Gedo u dulqaadanhaya ama shacabka Jubbaland midnaba ma aha. Midaan aqbalaynana ma aha arrinta iyada ah, mid aan qaadanaynana ma aha. Cambaaraynna waa soo dhaaftay, waxay soo dhaaftay wax walbo. Guddiga doorashooyinka, ra'iisul wasaaraha, waxaan rabaa oo halkaan nooga soo jeedinaya anuu afka ummadda ku hadlaayo, shacab weynaha saaka waad arkayseen guuxa iyo gariirka isla kacay, waad arkayseen ninka idaacadda markuu ka hadlay, kuwa Kismaayaaba qaylinhaya xalay oo guuxahayay oo gariirahayay. Waxaan rabaa marka arrinka asaga ra'iisul wasaare, ninkaas waa in xilka laga qaado, xilka uu hayo waa in laga qaado way. Wax kaleoo shacabkaas maanta uu ku qancahayo ma jiraan. Maxaa jira? Toddoba qof baad xilka ka qaaday, dembiga aad lahayd maalinkaa waa galeen, kan maanta midkaan galaa ka wey, midkaan maanta dembigu galay. War ma qof Soomaaliya ha laga maarmaa? Iska daa adiga, dad 17% inta idaacad soo fadhiisto, dee waanu ka maaranaa kan weeye babaad uu ku hayay, ma arrin shaqaynaysaa? Ra'iisul wasaare, arrintaas adiga iyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka haddaydna waxba ka qabanin arrinkaas, annaga waxaa noo cad inaad arrintaas wax ka ogtihiin. Waxa aad noo damoogeyseen annaguna mas'uuliyad ahaan baan idin fiirsanaynaa oon leenahay maalin walba iyagaa labadiinna gacmood ah, iyagaa cadli samayn doono, iyagaa wanaag keeni doono. Waxaa noo muuqata hadalka ninkaas uu ku hadlay, haddaydnan maanta waxba ka qabanin, adiga iyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo ra'iisul wasaare, waxaa weeye wixii aad samayn lahaydeen horedhaceedii baan aragnay, wixii aad samayn lahaydeen horedhaceedaan aragnay. Arrinkaas marnaba ma aqbalayno. Waxaa weeye mas'uuliyaddannadii baa tihiin, waana idin soo dhoweynay, waana idinku kalsoonnahay. Maanta waxaan rabnaa arrinkaas waxqabashadiis inaan helno. Ninkaa raadiyaha inta fadhiista xaggee ka keenay? Ma dastuurka Soomaaliya sheegaya? Xaggee wax ku soo bartay? Dastuurka kala fadhiga koowaad oo baarlamaanka uu fadhiisanhayo waa in baarlamaanka dhan uu xaadir yahay. Ma 16 qof baa baarlamaan ka maqnaan karta kala fadhigiisa koowaad la fadhiisanhayo? Yaa u sheega waxaas? Xaggee ka keena wax iyaga? Ma dastuur waxaan hayn?